Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimada Axada, bisha Nofembarna waa 17 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wafdi culus oo ka socda wadanka Etoobiya ayaa gaadhaya markaasi saacadaha soo socda gudaha Somaliland iyo magaalada caasimadda ee Hargeysa. Haddaba wafdigan iyo ujeedada uu u tegaya markaasi Hargeysa ayaan eegi doonaa, iyo weliba xubnaha uu ka kooban yahay iyo guud ahaan faahfaahino ku aadan markaa wafdigaasi culus ee tegaya markaasi magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kale ay soo baxayaan xogo kala duwan oo ku aadan markaasi in guud ahaanba xilligan Somaliland ay u muuqato inay qaadaysa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay rabto markaasi in aqoonsi caalami ay dunida kaga hesho, iyadoo looga hadalkii markaasi kasoo yeedhay dhanka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba xaaladda Geeska Afrika oo mar kale cirka isku shareertay, islamarkaana ay guud ahaanba u muuqato in Somaliland ay faa-iido weyn markaasi ugu jirto xilligan in xaaladaha soo kordhay markaasi ay u sahli doonaanba muddada markaa dhowr iyo soddonka sano ah wixii ay markaasi Somaliland raacdeynaysay ee aqoonsi caalamiya inay caalamka markaasi ka hesha ahaa. Iyo wararkii ugu dambeeyay ku aadan markaasi natiijada doorashada Somaliland iyo goorta kama dambaysta ee la shaacin doono, walow ay xoguhu tilmaamayaan in wax walba haatan ay isku soo dhammaadeen, islamarkaana ay aqbaleenba natiijada markaasi guud ahaan madaxda kala duwan ee saamiyada siyaasadda ee Somaliland. Wax walba doorashada ku saabsanna markaasi ay dhammaadeen ka hor intaan lagu dhawaaqinba, oo markaasi ay mas-uuliyiintu isku hambaleeyeen, islamarkaana ay isla hadleen markaasi madaxda ugu sarreysa ee xilliga markaasi tartamaysay ee madaxweyne Biixi iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka haatana markaa loo saadaalinayo inuu ku guuleystay xilka madaxtinimada Somaliland ee Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro. Iyo waxaa lasoo saaray jadwalkii doorashada ee maamulka Jubbaland oo markaasi doorashadiisa markaasi ay dhici doonto bishan dhammaadkeeda. Axmed Madoobe ayaa guud ahaan markaasi waxa uu ganafka ku dhuftay dadaalo la doonaya in lagu dhexdhexaadiyo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu ku adkaystay inuu qabto doorasho markaasi dadban oo ka dhici doonta magaalada Kismaayo. Balse waxaa magaalada Kismaayo markaasi ka jira culays aada u ballaadhan iyo weliba xilligan tartan aad u adag oo uu wajahayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo muddo markaasi dhowr iyo toban sano ah soo maamulayay maamulkaasi Jubbaland, kana mid ahaa markaa asaasayaashii maamulkaasi. Balse haatan markaa waxaa dadka reer Jubbaland qeybo badan oo kamid ay leeyihiin guud ahaan waqtigaagi ugu dhammaaday ee intaasi ka badan markaa isbedel ayaan rabnaa inuu ka dhaco markaasi maamulkaasi Jubbaland. Xogihii ugu dambeey naga soo gaadhaya magaalada Kismaayo ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wafdi culus oo heerkiisa uu sarreeyo ayaa tegi doona magaalada markaasi Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wafdigan oo ka socda dhanka wadanka Etoobiya ayay Somaliland xaqiijisay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin ayaa sheegay in ay markaasi wufuud kala duwan soo gaari doonaan Somaliland. Wufuuddani markaasi kama soo qeybgeli doonto caleemasaar iyo arrimo kale midna, waxaase ay kasoo qeybgeli doonaan aaska Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo markaasi maalnimada berri ah lagu aasi doono, aas qaranna loogu sameyn doono magaalada Hargeysa. Madaxweynaha hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo oo ahaa nin markaasi Geeska Afrika inta badan ku weyn, islamarkaana madaxda Geeska Afrika oo dhan markaasi ay ka wada hadleen geeridiisa, ayaa waxa uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiiro kale oo loo xil saaray aaska markaasi madaxweynaha meydkiisa ayaa waxay sheegeen inay guud ahaanba ay kasoo qeybgeli doonaan wufuud heerkoodu uu sarreeya oo ka kala imaanaya wadamada dariska. Haddaba waxay xoguhu tilmaamayaan in xitaa ay ku jiraan markaasi wufuud ka imaan doonta dhanka wadanka Jabuuti, walow ilaa iyo haatan la xaqiijinin. Waxaa Somaliland ay xaqiijisay oo keliya wafdi culus oo ka imaan doona markaasi dhanka wadanka Etoobiya. Waxay warku tilmaamayaan wafdigan markaasi ay wasiiro ku jiraan, islamarkaana ay markaasi sidoo kale ay ku jiraan madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, oo la filaya markaasi in ay ka imaan doonaan wufuud xoogan oo dhankaasi markaa ka socota. Sidoo kale waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in halkaasi looga faa'iideysan doono arrimo waaweyn oo la doonayo Somaliland iyo Etoobiya inay ka wada hadlaan, oo la xidhiidha markaasi isbeddelka markaasi haatan la saadaalinayo in Somaliland uu ka dhacay, oo ilaa iyo hadda sida loo badinayo markaasi ay dadku leeyihiin ama guud ahaan markaasi suuqa soo galay inuu yahay madaxweynaha dooran ee Somaliland, walow ilaa iyo haatan komishanka doorashooyinka Somaliland ayna si rasmi ah ugu dhawaaqin natiijadii markaasi horraca ahayd ee doorashooyinka Somaliland. Balse waxa wax walba ay muujinayaan in markaasi isagu uu ku guuleystay. Sidoo kale xogo hoose oo la helay waxay sheegayaanba in ay isla hadleen markaasi oo ay khadka telefoonka iskula hadleen madaxweyne Biixi iyo sidoo kale madaxweynaha la doortay haatan ee Cabdiraxmaan Ciro, sida markaasi ay xoguhu tilmaamayaan.
Walow ilaa iyo haatan markaasi laga dul sugayo komishanka doorashooyinka Somaliland inay si rasmi ah ay ugu dhawaaqaan. Mas-uuliyiinta qaar ayaa goor hore markaas iyagu sheegayay in ay aqbaleenba markaasi natiijada doorashada kasoo baxday, islamarkaana Madaxweyne Biixi uu goor hore markaasi uu aqbalay natiijada markaasi kasoo baxday ama guud ahaanba ay markaa muujinayaan doorashadii 13-kii bishan November ka dhacday markaas Somaliland. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa markaasi weli ka socda doorashooyinkii markaasi dadbanaa Soomaaliya, magaalada Kismaayo iyo Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu doortay inuu markaasi uu sii wado guud ahaan howlihiisii doorashada ee halkaasi uu ka waday, waxaana uu ganafka ku dhuftay dadaalada doonaya in lagu dhexdhexaadiyey isaga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladdii federaalka ahayna xaalad xun ayay xilligan wajahaysaa. Mucaaradkii dhammaantood, madaxweynayaashii hore Farmaajo, Sheekh Shariif iyo mas-uuliyiintii kaleba waa ay kasoo wada horjeesteen. Sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland oo laba maamul oo saameyn leh iyaguna haatan markaasi guud ahaanba kasoo horjeestay nidaamka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya wax u wado. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa lasoo saaray markaasi jadwalkii doorashada ee maamulka Jubbaland, taasi oo ka dhigan in Jubbaland markaasi ay doorasho u dhaqaaqday, islamarkaana Axmed Madoobe uu haatan markaasi rabo inuu qabto doorasho, islamarkaana uu waqti fiican u helo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dagaalkeeda. Waxaa dhinaca kale gudaha magaalada Kismaayo uu wajahaya Axmed Madoobe markaasi culays aada u ballaaran, iyo weliba in xilligan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo dadka markaasi saamilida siyaasadda ee maamulkaasi Jubbaland inay diidan yihiin qaabkii hore ee wax loo qaban jiray ee markaa saddex keen aan hal kala baxada ahayd, in markaasi ay diidan yihiin oo ay leeyihiin qaabka haatan markaasi wax lagu dooranayo ha hufnaado oo banaanka markaasi ha usoo wada baxo. Waxaa sidoo kale ay leeyihiin dadka reer Jubbaland intooda badani isbedel ayaa xilliga markaasi ku ficnaan lahaa guud ahaan maamulkaasi Jubbaland, ay leeyihiin markaasi dadka reer Jubbaland oo muddo dhowr iyo toban sano ah oo markaasi horjoogo u ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isagu ilaa iyo haatan wax badan oo maamulkaasi Jubbaland uu ka qabtay oo shaqooyina aynan markaasi muuqanin, maadaama muddo dheerna uu joogay magaalooyinkii waaweynaa ee maamulkaasi Jubbalandna ay markaasi haystaan kooxihii argagixisadaha, oona meesha ay ugu xoogan yihiin kooxaha argagixisadahi ee Soomaaliya markaasi ka dagaalamaya. Ilaa iyo haatana tallaabo rasmi ah ma uusan qaadin Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Ciidanna kuma yara markaasi, dhaqaalana kuma yara, khibradna kuma yara, oo muddo dheer ayuu meesha joogaa, balse sidii loo baahnaa markaasi ugama shaqeyn ayay leeyihiin dadka reer Jubbaland markaasi qeybo ka mid ah oo dhaliilaya markaasi Axmed Madoobe. Haddaba waxaa loo qorsheeyey markaasi in dhammaadka bishan la qabto doorashada markaasi madaxtinimada ee maamulkaasi Jubbaland, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya sidaasi markaa ku quusatay. Axmed Madoobena markaasi waa laga samray in mar kale lagu qanciyo in uu guud ahaan markaasi uu doorashada qof iyo codka ah ee haatan markaasi dowladda Soomaaliya ay u qardajeexayso in la qabto. Dhammaan saamiiladii siyaasadda, mucaaradkii iyo weliba maamuladii intooda badanba ay kasoo horjeesteen damaca markaasi xilligan yaalla magaalada Muqdisho, ay ku tilmaameen mid markaasi dadka uun isku sii diraya oo sii kala fogeynaya oo waxba markaasi aan soo korinaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna tallaabada u qaatay ay tahay mid uun wakhtiga iyo cimriga usii dheereynaysa markaa maamulkiisa, balse ujeedo kale oo markaasi laga leeyahay oo doorashooyin qof iyo cod ah inaysan Soomaaliya ka dhici karin markaasi loo arkayo. Balse dowladda Soomaaliya waxay leedahay xitaa waxaan ka qabanayaa markaa doorashooyinkaasi qof iyo codka deegaanada ay haystaan kooxaha markaasi khawaarijta ah, islamarkaana waxaan sameynayaa doorasho guud ahaanba taariikhda Soomaaliya gasha, sida markaasi Somaliland ay u sameysay ayaana doonayaa inaan u sameeyo. Balse waxaa ka maqan markaa Somaliland in ayna jirin markaasi meel ay Somaliland ka mid ah oo guud ahaanba la haysta ama argagixiso ay haysato, islamarkaana Somaliland dhammaanteed markaasi deegaanadeedu ay wada nabad yihiin, oo ay taasi markaasi u sahlayso in dadku ay safaf dhaadheer u galaan, islamarkaana ayna ahayn Somaliland markii ugu horreysay oo iyadoo Soomaaliya wax dowladaba aanay ka jirin 2002-dii markaasi halkaa doorasho qof iyo cod ah lagu qabanayay. Hadda ma aha markaasi 2002-dii. Fiqi ayaa markaasi si cad loogu sheegay in Somaliland markii ugu horreysay ee doorasho ay qabatay ayna ahayn oo 2002-dii markuu isagu joogay markaasi Galgaduud markaa uu guud ahaan Somaliland ay qabanaysay doorasho qof iyo coda intuusan imaanin markaasi magaalada Muqdishoba. Waa sida dadka qaar markaasi ay saacadihii ugu dambeeyey markaa ay baraha bulshada ku baahinayeen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.